Horta isug dictorow, please, annaga Somaliland reer Sheekh Isxaaq looguma yeedho.
Marka
Markaad eeg haddaad reer Sheekh Isxaaq sidiisa ugu yeedhayso, de waa beelaha degan Somaliland buu ka mid yahay. Anigu ma jeceli, yani adigu haddaad de Puntland
Okay, I'm sorry, I'm sorry. Ha, reer Somaliland waa runtaa baa hadalkaa iga xaday.
Somaliland inaadeer ummad baa wadale.
Way waa garanaya Somaliland, sax.
Haa, inaad waxa wadale ummadaan ahayn reer Sheekh Isxaaq, Samaroon baa majority ah, Ciise, reero kale oo
Qara waa joogi jiraa ba akisha ma dhibaan garaad.
Ummad Ilaahay baa galbeed, ummad Ilaahay baa galbeed jirta. Adigu malaa'ika
Ma jirtan anagaaba degnaba dee gehelaa dega Soomaa ma jirta xataa waa dego geri baa dego, hartiga kalaa dego, Dhulbaantaa, Warsangeliga, ugaaslaabaha waa la badan yahay in adeer.
Marka maxaad u malaynaysaa dhakhtarow, bal ka waran meeshii horta xalayto, maxaa warkii ma sii socday gogashii?
May wallahi waa ku taagantaha ba wixii macquul maa kii reer xawaankaa diiday, sababtoo caqligii waxaa loo keenay caqligii cambuulada. Waxaa la yiri madaxweynaha musharaxa xisbiga waa Xasan Culisow, ku-xigeenkana guddoomiyahana waa miskiinkii maaragta marxuumka ahaa. Saddexaadna waxaaba laga dhigtaba nin Odowaa la dhaho oo isla hawiyahooda ah.
Ma xusbigii baa lagu dhawaaqay la sheegayay?
Maya, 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 dib baa loo dhigay. Waxaa hadlay muxuu ah Lafta Green. War Lafta Kale ha ka yaaba inuu dhaho waxaa sida inaan ugu samaysaan.
Kow.
Hadalkan wuxuu u socdaa markuu leeyahay waxaan inaan ugu samaysaan ma ogolin, wuxuu ku socdaa waagii 91-dii nimanka 92-da taawgeed sida loo galay moogtahay wixiina soo marahana xasuusanayna ma jirno annaga waxa nalagu diidaya maxay tahay, ma fahanti? Marka isaga hadda waxaa la leeyahay kan ayuu rabaa inuu ka saaro meeshii oo gasho muxuu ahaa odaga Lafta Green oo maaragtay kan odawaagana uu iska qaato ma aqaan xubinta afraad wax saas. Laakiin walaal wax soconayo bamaade waxa horta fiiri adduunka horta walaal system buu ku shaqeeyaa.
Waan gartaa.
Ma ahan waxa kan buug iyo qalin intaa iska soo qaadato adiga aad xarxariiqayso oo leedahay waxa kan waa sidii ma aha. Ina adeer dastuurka in lagu socdo weeyaan. Dastuurka Soomaalidan koonfurta waa loo soo qoray. Haddii loo soo qoray nimanka xalana waa hayaan hal meel hadduu ka waco marka dadka ma yaqaan in adeer dadka. Marka anigu waxaa isleeyaa mataqaanaa horta beesha caalamka waxaa u degsan haddii nimankan ismari waayaan meeshaan joogo soo koonfurta, waxaa u degsan inay yiraahdaan dalkan waa ka baxeena, AMISOMna ha iska baxdo, marka idinka iswada oo meesha baasheeda ka bilaabato, ma garata?
Waan gartay.
Ama ama inuu xal kale yimaado oo la yiraahdo Somaliland ay maaragtay Hargeysa ma qaabilaysaan oo kale, for example, whatever, kiis kale waa iska imaan karaa.
Waan gartay.
Interest hadda badda cas laga leeyahay dhulkaas oo dhan ilaa iyo maaragtay Boosaaso, waa garat soomaa?
Waan gartay.
Marka boontiyadu waa iska fara badan yihiin, laakiin aniga hal baa kuu sheegay ka seexay inaadeer wax soconayo caawo alle ninkan uu wado ma jirto.
Idinka maxaa idiin meel yaal ka Puntland ahaan? Idinka maxaa idiin meel yaal?
Wallaahi hadda ninkan iska haysta inaadeer nin saas siyaasadda u yaqaanana maaha, waana nin madax adag weeyaan. Qofka hadduu mar madax adag yahay.
Dadku Deni dadku miyuu ku kacsan yahay? Lalama shaqaynaya miya reer Puntland ahaan? Ma xoogaa dadku waa
Maya waa hadda fiiri qofkii baa kala jira moogtaa walaal.
Haya. Adigu mucaaradkaad ka mid tahay?
Maya, maya, dee kamid de wixii dhan baa kuu sheegaya inaad irdo wixii si wax u socon karaan moogtaa walaal.
Haya.
Ninka wadaniga waxa weeya taariikhdiisa dad badan baa hayo. Marka waa nin ma aragta meesha uu rabo in loo gooyo weeyaan. Marka taasna dee ma shaqaysa adduunka maanta moogtaa.
Waan gartay. Waan gartaa.
Waxaa loo baahan yahay siyaasadda inaad maskax ciyaarto, cadowgaaga cadowgiisa inaad soo dhawaysato, kaa shalay isku kacsanaada inaad hoosta gashato, wax uun wixii inaad kala habaysa moogtahay, inaad iska dhigto ma ahan muxuu ahaa dhagax meel fadhiyo moogtahay.
Waan gartaa.
Oo, marka inaad laakiin anigu hadda waxaaba ku rajo weynahayba. Bal fiiri haddeertaa nimankan Hawiyaha haddiiba heli lahaayeen ka waran muxuu ahaa isha dowlad uma maaragta fadhido oo Soomaaliya is haysato ilaa iyo mashriq kaba soo qaadba, maxay samayn lahaayeen? Dadkay cuni lahaayeen wallahi billaah.
Mara waaxid.
Ha, marka waa ku fiicanta hadda ilaah subxaana watacaala ku ceshaba. Anu waxaa islahaaba dadkan haddiiba waxaan heli lahay maxay samayn lahay? Maanta waxaa la sameynayaa AMISOM iyo Sankadhuudhi iyo gudda cambuul oo dhan meesha u fadhido baaba ka bixi la'e oo xalana fadhido, isagana waxaa lagu qarxinayaa Ceelgaabta. Ceelgaab iyo wuxuu isku jiraa madaxtooyada muxuu ahaa 10 mahar yaa.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya. Gobsanay galmuudka, qofka gobsan u qoranta galmuudka. Maadaama iminka ay qoladan meeshan odaygan Xasan Sheekh Puntland uu ama Daaroodkii uu ku garaacayo oo la doonayo firdhiyo in wax laga saxeexdo, inkastoo aan wax suuro gelayaaba dee iska yar tahay, Somaliland laftigeeda dee la faganaayo.
Hada wuxuu rabaa Daaroodku isku jebinayaa
Inkaadi maanta Kabtan Ayuub oo soo qoray baan arkaya 3500 oo Ayaa Puntland mushahar siisaa. Idinku arrintaasi miyay jirtaa? Still mushaharkiisa miyaa bixinaysaan idinka oo laydin haddii beydkay haddii beydka xiliyaha hadalka aan kuu soo dhigo, idinkoo Xasan Sheikh xiliyaha, idinkoo Xasan Sheikh xiliyaha laydin qabtay iyo dowladdii Soomaaliya aa ishayseen, bal idinka maxaa reerkan de wado kale uma fura jabhadan Jaamac Siyaad, idinka maxaa idin arrimaha idinka meel yaala?
Wallaahi in adeer taas runta haddaa kuu sheego. Haye. Wallaahi dee horta waxa weeye meeshaan imaanaysa.
Idinkasta laydinku garaacayo dowladnimadiinii, bal arrimahaas.
Dee may waa loo jeedaa wixii qof walba waa garanaya inaadan hadda nimankaan ma aragtay oo maaragtay Laascaano degan, iyagu waa ogyihiin, iyaga qudheeda waa ogyihiin in la isticmaalayo oo loo isticmaalayo dadkooda, ma ogtahay?
Waan gartaa.
Kama marna in adeer.
War maasha Allah.
Bini'aadanka
Maasha Allah, waa ku salaam.
Bini'aadanka wuxuu iska yahay mataqaanaa.
Waa kaa qaaday galmudka haye.
Bini'aadanka wuxuu iska yahay dee wax ma aragtay khaldan inuu isagana waduu doonayo. Waxaa lale been baa loo sheegay shalay, waa taa godaatuu lahaa. Kan ma aragtay ra-iisul wasaare naftiisa oo shalay meesha tagay doraad waa tuu lahaa, muxuu ah war waxaan ma jiro qeelada iyo buuqi iyo waa war iyo tolaa iyo iska daaya.
Waa run.
Marka inaada waxaan dhan waa la is ogsoon yahay. Ninkan wuxuu wadaa Xasanka cuqdad baa ku jirto, maaragtay Daarood nacayb ah, reerka iyo xagga Somaliland adigu waa iska 80% meelahaas ama 70, laakiin kuwan kale cuqdad u siiqa. Marka wuxuu rabaa wixii o dhan inuu isku dhufto, isaga ka faa'iidaysta, laakiin wixii hadda isagay kusoo noqdeen.
Garaadada ka waran, garaadadii, nimankii garaadadii ma iminka yay la shaqaynayaan nimankan? Dee garaadadu ilay caqli bay leeyihiin.
Maya. Maya, yaaba maya.
Nimankan garaadada.
Garaadada Fiiri, garaadada waa hadleen, moogtaa? Waxay yidhahdeen war waxaasee taa annagu Puntland dad ehel baa nahay, iskumana jirto siyaasadda iyo ehelnimada, waa kala dhigeen, moogtahay?
Eeg, ha yidhaahdeen, laakiin ma niman Soomaaliya, eeg, ma niman raba in ay Soomaaliya noqdaan baa tuuladooda ay la tagaan oo dee tuuladan ay la carcararayaane shanta sanaba reer hagbadda kala gelayaan? Ma niman garaadadu kula socda firdhiya arrinkan iyo in Xasan Sheikh iyo de waxaan kula socdaa, mise waa eeg adigii idinka laftigiinu ehelnimada iyo dee kala saara dowladnimada maaha inaad tirahdaan Eeg, dagaalka waxa ku gasheen harti is harti, harti is harti maaha wax soconaya.
Of course, of course.
Maasha marka annaga isku qabiil ma nihin, ana khaldi.
Isuga, maya, eeg, ama waa dowlad Maya, isu dee libaxow, eeg, Puntland waa Puntland, waxa la isu yahayna waa waxa la isu yahay.
Dhulbaanta waxaa iskamay gelin sharteen.
Anigu iminka waxaa jirta dad Isaaqa ka mida oo Etoobiya degan, oo Etoobiyaan oo wax la oo hawd and reserve area degan. Ma odhan karo Isaaq, ma odhan karo intaan calanka Somaliland qaado Isaaq is Isaaq.
Waa garanaya.
Eeg hadda, Isaaq is Isaaq ma odhan karo. Bal marka aniga
Dee waa sax. Borderka waxay ku jiraan muxuu ahaa ii sheeg, Soomaali Galbeed xagga Etoobiya. Waa sida hadda borderkan u yahay oo kale, Yoocada ilaa iyo dhinacan.
Waxay u hoggaansan yihiin institutionka iyo systemka ka shaqaynaya Etoobiya ayay u hoggaansan yihiin oo shuruucdaasa ka socota.
Aad iyo aad.
Marka eeg hadda, wixii la isu yahay waa meesheeda. Ma still ma harti is hartigiibaa yacnihi iyo dowladnimadii isugu qasan tahay, mise waa lagu kala baxay? Nimankan garaadadii ma waxay doonayaan niman leh arrintaasi waynu degdegnay inaynu xisaabtano, Puntland kusoo noqono? Eeg, annaga Somaliland ahaan dagaal bay nagula jiraan sideedaba oo yacnihii annaga siyaasad baanu isku haysanaa, laakiin idinku siyaasad iyo ehelnimo waxba iskaga keen dhex qasan. Bal arrintaa ka waran.
Maya, aniga se ila tahay mataqaanaa baa horta nimankan dee meesha lacag baa loo baahan yahay. Iyaga qudhooda waa ogyihiin Khaatumo iyo waxaan sameeyeen meesha inaysan lacag jiro. Adduunkan waxaa wato financial xoogaa meeshaas waxaa laga yaabaa dhinacan ah oo reerkooda degan yihiin Garowe in dhaqaalo badan xoogaa iska yaala, Imaaraadka waxa ka helaan waxyaalo kale, budget badan. Marka nimankiina meeshan 17 xildhibaan ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, ilaa intaasoo agaasima, shaqaalo fara badan, dee cid heen karta ma lahan haddiisan meel maaragtay la saarin. Dhaqaale la'aanna waxba laguma wado. Marka iyagu waa jecel yihiin horta labadiiba, laakiin aniga saa u garto waxa weye shacabkooda maaragta ayay waxay iskaga sasabayaan. Halkaana Khaatuma ka nahay, xaggana kumaba jirno, waa kaasaa sheekadaas oo kale maaweele ah, laakiin
Usama ka
Sii gashanaanaya.
Qodobada aan ka jawaabaya waqti c.
Ha ha ha, ka jawaab, ka jawaab, waa idin salaamay, leenkaa ku jira.
Horta maasha Allah, waqti aan isii waa degayaay.
Waayay, soo koob koob, war bal injineer dee soo bax, arrimaheennina waan u baahnay.
Horta maasha Allah, qodobka aad tiri
Way soo koob koob.
Dama naga aamusiisi.
Garaadadu maxay ka damacsan yihiin?
Qoladan markeetee mansidii reer Puntland beriikaasa.
Ha, garaadada, qodobka aad tiri garaadadu maxay ka damacsan yihiin? Horta garaadada waxaa hogaaminaya gala dagaalka, ma garat?
Haye.
Gala dagaalkuna waa anti Puntland, taa horta moogta.
Niyow, gala dagaalka waa Puntlander baan u malaynaya.
Maaha Puntlander, maaha. Adduunka ma jeerteen buu neceb yahay. Kilibyo horaa laga hayo soo dhahay ma jeerteen adduunka waa neceb yahay, ma garan.
Reede, reede, ninka la yidhaahdo Libaaxo, Libaaxo, inaad su'aal.
Horta niyo mudgal, horta dee niyo mudgal.
Reede, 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 ninka la yidhaahdo Libaaxo.
Maasha Allah, naga tuurtay dadkan dee anuu soo daysay.
War muud naga gala, waa sidee? Waniyo ma dhulka qalb.
Day. Day.
Wali ma
Meeshan qolkan waa qolka
Ma jabhadii Jaacsiyaad bay nala joogto tolo?
Haa, day, qofta la yidhaha maasha Allah, waxaa jira kilib fakaday uu leeyahay majeerteen iska ilaaliya. Inaad daawatay ma aqaane, ma garan.
Waan daawada, waan daawada.
Ninkan wuxuu daawan jiray filmaantii Cali Khaliif baa wuxuu uga tegey majeerteen waa cadowgaaga, ma fahanti?
Waan garta.
Nimankan Baarsame la yidhaha iyo annaga waa is haynaabo, gobolka Mudug baa isku haynaa, ma garat? Meel la yidhaha Sax Dheer baa ku dagaalanaa, ma fahanti?
Waan garta.
Inaad taqaanid ma aqaano, gobolka Mudug ka mid ah.
Marka aad ka timaado eeg dagaalada beelaha, adigu nimankan gala ee nimankan garaadadu arrintan maxay aaminsan yihiin?
De inaadeer, waxay aaminsan yihiin ninkaa jeesan gob maaha. Nimankan waxay arkeen dagaalkii gobolka Sool markii la gelayey, markii hubka lasoo ururiyey, dhaqaalaha lasoo ururiyey oo dhan, majeerteen waa laga maarmi waayey. Harti kale iska daayay.
Ay Iminka haddii dagaal la galo maxay samaynayaan? Idinkuse ciidamadiini meesha ma kala baxdeen? Dee meesha aanu ku ruqaansano gobolka soo xidhna eh.
War horta Maasha Allah, maasha Allah, mid aan kuu sheego.
Tuuladan yare. Haye.
Nin Xamar aaday, wallaahi bilaahi tallaahi, uusan weji ani aan u hayn oo Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhaartay, ma garat?
Dahay dareenka reer Puntland ka waran.
Anigu waxaa aaminsannahay oo fikirkayga intay Xasan beeseysan lahaa Laascaanood, Somaliland ha beeseysato, qodobkaas
Haa, annagu waxbaanu idin hambaynaynaa.
Sababta waxaa weeye anaga Somaliland nama dhibayso, isku policy baan nahay, laakiin markay timaado Xasan meeshaa yimaado, Al-Shabaab buu ku abuuraya, anaana laygu dilayaa, moogta waa
Inagu waxbaynu soo moogid, inagu waxbaynu isu
Alaa kulli xaal, maxaabiistiini iyo wixiinii oo dhan hadda haddaa wallaahi soo gashaan uma soconno, ma garatay? Hadda waa dagaalami kartaan, toddoba jihood waa kasoo qaadi kartaan. Annaga wax naga gela ma jiraan. Nimanka dhahaya ogaadeen baa la dhashay iyo ogaadeen ha yimaado meeshaan, aniga wax iga gela ma jiraan. I don't give a shit.
Ha difaaca Ogaadeen.
Ma garat? Ogaadeen ha difaac. Ogaadeenkaa taqaanay oo Arab iska celin waayey, jifi Arab ka mid ah oo nii booliska o dhan loogu yeeray iska celin waayey, ha iska celiyaan.
War celi Arab bay ahayd, celi Arab bay iska celin karayeen.
Ha waxay idin sheegayaa hadda waxa weeye nimankan anagu waa naqaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay nooga hiiliyeen, waa ignore garaynay. Sayidkii bay nooga hiiliyeen, waa ignore garaynay. Waxay nooga hiiliyeen Afweyne, Siyaad Barre bay nooga hiiliyeen. Ina Dafla waa ninkii yiri ina Dafla Maasha Allah, ina Dafla waa ninkii yiri gabdhaha ma jeerteen hala kufsado.
Idinka waa idinka waa waalantihiin.
Ina Daflaa yiri, waa noo qoran.
Inna waan garta.
Farmaajoy nooga hiiliyeen oo yidhaahdeen abti baa u nahay, been ah. Markii dambena uu ku jawaabay Laascaanood hawsheeda Kawsare ma ka hadli karo, wuu ka aamusay, ma fahamta? Wuu ignore geliyey. Haddana wuxuu nooga hiiliyey Xasan Sheekh Maxamuud aan ishayno bay nooga hiiliyeen.
Waan garta. Waan garta.
Annagoo madafakar ma nihin.
Sheeko ka dad baan hadalka siinayaaye.
Ma garat?
Marka
Annagoo madafakar ma nihin. Haddaa Laascaanood aadaysaan, waxayna leenahay 80 60 kilomitr naga sikada, meeshaasaa base annaga noo ah iyo ninka ah heshiiska halkaasaan ku gelaynaa. Ininkii ininku isbarta, wax naa gela ma jiraan, wax harti la yidhaha ma jiraan. Annagu waxaan nahay majeerteen Soomaaliya, Soomaaliya majeerteen
Meesha haddaanu xoraysano miyaa mar dambe noogu imanaysaan? Haddaanu xoraysano miyaa mar dambe noogu
60 kilomitr iga sikada, ha imaanina caasimadda. Ininka yoocada ku waalateen. Ani yoocada haddaad timaadaan waa xanaaqaya. Yoocada ma iman kartaan, run baa idin sheegayaa. Ani yoocada I'm not happy. Ha imaanina yoocada. Waxaad tagtaan meesha la yiraahdo ee Garacgudhal taga, meeshaa jooga, base ka dhista. Laakiin yoocada haddaad timaadaan waa islaynanaa. Yoocada ha ku riyoonin, ha imaanina. Waa basekay, waa caasimadaydi, ma garatay? 10 kilomitr bay u jirta caasimadda Puntland.
Xoogaa halkaa way ka
Ilaa intaas qaata, nima diidanin. Ceergaabana ceasefire baa ka sameeyey. Laakiin haddaad tirahdo yoocada imaanaynaa, waa waxa koonfur ay nooga faa'iidaysanayso, waan isku baaba'aynaa ninkii annaga. Ceasefire sameeyey, garaca taga, meeshaasaa noo balana, aan koonfur la dirirno.
Aha, maya, arrintaasi waa inoo ballan, laakiin inagu waynu heshiinaynaa.
Annaga waa heshiinayna, laakiin annagu waxaynu leenahay annaga iyo Dhulbahanta iyo reeshii Saxaaq, wallaahi bilaahi tullaahi, waa ii siman yihiin. Hadda waxaaba ii dhow reeshii Saxaaq because ani waxba ii xumaan iima hayaan. Laakiin dagaalkii Laascaanood anigu waa u sheegay, ani ahaan waa u sheegay, waxaan ku yiri war nimankaa biri hadday meeshaa ka tagaan reeshii Saxaaq.
Xasan baa imaanaya, ka daaya. Waa iga diideen, soo maaha? Xasan baa yimi, soo maaha? War adeeryaalo, annaga dagaalkii shalay raalli kamaanu ahayn. Dagaal wuxuu qabiilaysan, nin qabiil maanta ku aadaya ma jiraan. Wixii horaa khalad oo dhacayna ininku ka raali ahaada, ani ahaan iyo.